Indhaha iga xidheen, gaadhigay geliyeen, rugo ka mid a rugahooday geeyeen.
Meesha lagu xidhay qaab noocay ahayd? Se maxaad uga gaabsanaysaa inaad sheegto waxyaabaha ay ku weydiiyeen?
Niyogu anoo indhaha ka xidhan bay meeshii geeyeen. Meeshii wax allaale iyo waxay ahayd waxba kama sheegi karo.
Fanaanka Subarmahad oo ka mid ah fanaaniinta Somaliland oo waraysi gaara siinayay TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey kooxo aan la garanayn oo dhowaan ku xidhay magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in lagu xidhay qoraal uu kaga hadlayay mid ka mid a wariyaasha xidhan, waxaana laga qabtay mid ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa.
Horta waa la xidhay, ma xuma. Markii la xidhay, sababihii laygu xidhay ee lay sheegay ee la weydiiyey waxay ahayd in aan madaxweynaha wax ka sheegay. Markii la weydiiyeyna madaxweynaha wax ka sheegayna waa laygu waayay. Madaxweynaha waxba kama sheegin. Su-aalihii dambe ay weydiiyeyna waxaa ka mid ahaa saxaafadda iyo filinka. Saxaafaddiina dee way soo dhammaatay.
Waxaa jira in maalmahan article ayaad Facebookkaaga soo dhigtay aad kaga hadlayso mid ka mid a wariyaasha xidhan oo aad ku taageerayso. Ma articlekaasaa lagu xidhay mise waxyaabo kale lagu xidhay?
Qoraal baan soo dhigay. Anu madaxweyne horta ma ka hadlayn, ama nin madaxa ama nin siyaasiya, wuxuu doonaba ahaaday, mid aan ka hadlay ma jiro. Anaa shakhsiyan iska hadlay. Waxaanan ka hadlay in anugu haddii aan madax ahaan lahaa wariyaasha, weliba gaar ahaan Ilig, in aan dhiirigelin u samayn lahaa oo aan u cafin lahaa dembigiisan, waxyaabihii uu soo galay, uu soo sameeyey wanaaggiisa hore aan ku cafin lahaa dembigan maanta uu galay. Marka anuu shakhsiyan baan iska hadlay, madaxweyne kama hadal, cid madaxa kama hadal. Dee niyo madaxweynena kama hadli karo, de ma caayi karo, oo dee madaxweyne sharcigeenna diinteennu may bannayn in madaxweyne la caayo ama nin inoo tala inaynu cayno. Marka qoraalkan soo dhigay baa ahaa inaan dee si gaara u ataagayo madaxweynaha, kiina waa laygu waayay.
Qaab nooceeya ayaa lagu xidhay?
Niyow, anigu xaggan xaafadda Star baan galaa. Maqrib baan soo baxay, lacag baan rabaa inaan qof Premierka uga diro, Premier Bankiga. Markaan soo baxay, laba wantan baa iga soo raacay xaafadeeda. Kadib labadaa wantan in badan bay daba socdeen. Mar waan ka yar shakiyey, marna waxaan si warni horta maxaad samaysaa dee ka shakisanta, waayo labada wantan dhanba may leexaninba, anagu daba socdeen. Premierka markaan saa u soo galay oon lacagtii diray oon soo baxay, ayay labadii wantan soo istaageen meesha. Sideedaan u soo baxayna way qabteen, indhaha iga xidheen, gaadhigay geliyeen, rugo ka mid a rugahooday geeyeen. Markii ay geeyeen rugahoodiina, su-aalaha ay weydiiyeen ayaa ahaa madaxweynaha wax ka sheegtay, caddeynkeena baan ku yiri madaxweyne wax kaga sheegay, madaxweyne waxba kama sheegi karo, waxbana kama sheegin. Way igu waayeen.
Intaan lugaha lagu geyn, qaab nooceeyaa lagula dhaqmay?
Niyogu anoo indhaha ka xidhan bay meeshii geeyeen. Meeshii wax allaale iyo waxay ahayd waxba kama sheegi karo. Meesha in kursi lagu fadhiisiiyey, inay guri gurina dee dareenkaygu markuu dee aan yara cabiray guri guri ahayd maahaane, wax aan ka sheegi kara ma jirto, waayo indhaha dee waan ka xidhnaa, soo ma? Marka saasay ahayd.
Meesha lagu xidhay qaab noocay ahayd? Se maxaad uga gaabsanaysaa inaad sheegto waxyaabaha ay ku weydiiyeen?
Niyow horta Cabdiraxmaanow, kolley waqtigan joogna waqti xun weeyaan. Waqti wax xun la sheego na maaha. Waad ogtahay waddankeenu suu yahay, waxaa socialka la isku marmarinaya waad ogtahay. Marka aniga oo dowladdeenna iyo waddankeenna iyo nabaddeenna waxaaba anigoo eegaya, muhiimad waxay noqotay ama aan go'aansaday inaan sheego intii wanaagsanayd. Marka si fiican baa layla dhaqmay meesha marka laygu xidhay, si fiican baa lay hayay, si fiican baa su-aal lay weydiiyey, si fiicanna waa lay soo daayay. Markii wixii aan waayey laygu waayey, dib baa lay soo daayay, xorriyadda dib baa laygu soo celiyey. Midda kale, waxaan ku faraxsanahay su-aalaha ay weydiiyeen qaar ka mid ah inaan sheegaan rabaa. Weliba su-aasha koowaad oo ahayd madaxweyne ayaad cayday. Niyow, anuu shakhsiyan madaxweyne in la caayo waan kasoo horjeedaa. Madaxweyne horta laba xaq bay nagu leeyahay. Xaqa koowaad waa aabbihii dalka, oo dee qof maanta madaxweyne caynaya oo qof weyn oo waalida caynaya, dee waa waalidinkaar oo kale un ayay u dhigan tahay. Ta labaadna waa madaxweynihii waddanka. Waalid ahaanta marka laga tago, waa madaxweyne waddanka oo diinteenna mamnuucday. Dee anigana mid saddexaad bay raacdo, waa waalidkii abtibii.
Laguma xidhin xarun sirdoon iyo xarun dowladeed toonna. Sidaan ogsoonahay, waxaa lagu xidhay guri. Adiguna waxaad sheegaysaa in si wanaagsan loogula dhaqmay. Haddaan xarun dowladeed lagu geyn oo guri lagu xidhay, ma wanaag baad sidaa u taqaanaa?
Cabdiraxmaanow, Waa la xidhay, ama ha lagu xidho sirdoon, ama saldhig ha lay geeyo, ama xarun iyaga u gaara hay geeyaan. Muhiimadda wixii lay qaaday ayuunbaa lay weydiiyey. Wixii lay qaadayna waan kasoo jawaabay, wixii la weydiiyeyna waan kasoo jawaabay. Markaa su'aalihii way islahaayeenuun. Marka anigu waxaan ku faraxsanahay in aniga qoraal yar oo aan qoray laygu soo xidhay, sababtoo ah taas waxay caddayn u tahay in waddanka ammaankiisu adagi, oo maanta haddii waddankeena qoraal yar la isku soo qabanayo in wax ka weyn aynu soo gelaynin. Taasaan ku faraxsanahay anigu.
Cabdiraxmaan British, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Hargeysa.